Somaliland hadday xoogaysato, hal Soomaali ama haraayo.
Qadaadweyntii Xamar oo oohinta isku dartay kadib markii Somaliland la ictiraafay, iyaga oo ka cabsi qaba inay Somaliland xasuuqdo kadib markay dowlad madax bannaan noqotay. Waar yaa u sheegay inaanay dadka reer Somaliland ogeynba inay jiraan iyo in kale qadaadweyntu? Reer Somaliland dadkaas oo kale wayba ka laandheereeyaan qabka ku jira oo sarreeya awgeed. Cabsi cabsi reer Somaliland.
Hubna waa la siin doonaa, diyaarado iyo hub iyo balaayo iyo wax baa loo soo dejin doonaa. Soomaalina halka ma harayso. Inta gooro goor tahay ma ka qabanaa? Haddaan ka qaban karnaa. Xataa hal hal intaa usoo qaban, xabsiga Jilco ma geynaa? Hadday kale haddii nagu xoogeystaan, waa bes, waa noo dhammaatay, cid joogaysa ma leh.
Waraade, ileen dhallinyaradan reer koonfurka oo midnimo, midnimo, midnimo ku haya, midnimo ma raadin jirine. Waxaan lahaa war hashumaanka iga dayo masaale leqdo, ileen waa baqayaa ciyaalku. Waxaa lagu yidhi Somaliland hadday ictiraaf hesho, gantaala idina dhacaysa. Waraadhe, Soomaaliya shan bay ahayd, shantay ahayd: NFD, DDS, Jabuuti, Somaliland iyo Soomaaliya, Soomaaliyada Koonfureed ama Soomaaliya Italia. Shantaasi Soomaaliya ahayd loo qeybiyey, gumaystuhu qeybiyey. Saddex ka mid ah, mid waa DDS oo Etoobiyay lagu daray oo maanta waa Etoobiya ka mid tahay. Soomaali oo dhan waa ku hirataa oo qof kasta intuu sheegto Majeerteenka degan haddii alla ku idmahayo DDS iyo Isaaqa degan iyo Ogaadeenka degan buu iyo Dirta degan buu intuu sheegto wuu baasaboor ku qaataa. NFD reer koonfur oo dhan baa u qaxa oo kibaandhaha Kenya ku qaata. Waxaan nahay haddii alla ku reer NFD baan. Jabuuti waa mid aad tirahdaan Soomaaliya garab taaganto Islaama Margeeda. Intaasi saddexdaa maxay idin dili waaye? Saddexdaasoo kale la mid tahay, tanna idin dili mayso. Haddaad sabaqaysaan reer koonfurow, annagaa idinka xigna nimankan oo xuduud la leh. Annaga reer Puntland baa xuduud la leh oo idinka xigna. Annagaa idin ballanqaadayna inaysan idin taaban, annagaa idinka celinayn. Shalay annagaa isleynaynay shalay oo dhiigga iyagu qoyan yahay oo halkaa isku leynaynay, Sool isku leynaynay. Maantana garab taagan oo Ilaahay idin garab galaale. War idinku maxaa idinku geysta oo ka baqaysaa? Maxay idin dhibeen oo ka baqaysaa? Annagaa shalay isleynay oo maryo dhiigla kala furanay, maantana waxaan leenahay horay socdo, Ilaahay hadin garab gale. Maxaa idinka siiya? Soomaali baa yahay, weligaa isdilayay. Wallahi idin taaban mayaan oo bilahi idin taaban mayaan. War soo reer Somaliland ugu dhaaf ma idin matalaan. Anugu commentiga waxaa ugu soo qodhaa dhaar. Qof kastoo reer Somaliland ha sheergaray clipkan, commentigana dhaar ha ugu soo qoro. Ictiraafka iyagu Soomaaliya dili mayo, mana idin dilayn, ugu soo dhaaf. Annagoo u ballan qaadaya, anaa ballantaa qaaday, waa Nabadoon Ayuub. Reer koonfureedow, anaa idinka celinaya oo kafaalo qaaday Somaliland inaysan isku xadgudbay, inay waxay tadha mooye wax idin yeeli mayso. Ballantaas anaa qaado Ayuub oo afkooda ku hadlaya. War ma idin matalaan reer Somaliland? Commentiga kusoo qora.
Reer Somaliland oo ugu dhaartay inaydaan waxba u geysanayn qadaadweynta oo aad ka laandheeraynaysaan. Reer Xamarku yarow weyn waxay aaminsan yihiin hadday reer Somaliland dowlad madax bannaan noqdaan, Soomaaliya baaba'aysa oo waa laydin laynayaa. Annagoo Somalilandna idin difaacayna oo wax idinla dhisayna ee samra. Waa kuwan iyaga oo ku calaacalaya qadaadweyntii in Somaliland hub iyo diyaarado la siin doono, kadibna ay xasuuqi doonaan qadaadweynta. Waxaasi waa riyo beena. Dadka reer Somaliland waa dad nabadda jecel, cidna ma dulmiyaan, cidna ma gardaraystaan.